Dowladda Puntland ayaa shaqo abuur u sameynaysa in ka badan 10,000 oo qof oo u badan dhalinyaro kasoo baxday jaamacadaha ku yaala Puntland, kuwaas oo loo qeybinayo wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Shaqaalahan ayaa ka howlgeli doona inta badan wasaaradaha deegaanka iyo isbedelada cimilada Puntland si looga hortago xaalufka deegaanka iyo abaaraha soo noqnoqda, iyadoo deegaanada Puntland laga hirgelinayo biyo xireenno si looga baaqsado abaaro. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay arrintaasi kusoo qaatay khudbadii uu ka jeedinayay kalfadhigii 44aad ee baarlamaanka Puntland. Haddaba sidee lagu soo xulayaa dhalinyaradan? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan weydiinay wasiirka deegaanka Puntland Ismaaciil Diriye Gamadiid.
Haykel, Radio Daljir, waa baadsan tahay. Wasaaradda iyo muhiimadda dowladda Puntland waxaa weeyaan dadka dhalinyarada ee la hanto. Boqolkiiba Soomaaliya ama Puntlandba waa 65 waa dhalinyaro. Dhalinyarada kasoo baxday iskuullada ee jaamacadaha kasoo baxday in shaqo abuur loo sameeyo, xirfado kala duwan la baro, shaqooyinkaas oo lagu kala jihaynayo wasaaradaha iyo deegaanka Puntland. Warbixintaas aad madaxweyne sii daayay waa dhab. Waxyaalaha uu hadda madaxweynuhu ka hadlayo waa laba qaybood. Midna waxa weeyaan falsafada deegaanka ee wasaaraddu ay wado ee Puntland, waxa weeyaan shacabka ama dadka reer Puntland inay deegaankooda iyagu maamulaan, iyagu ka taliyaan, iyaga wax laga weydiiyo qaabka loo maamulayo dhulka la xidhayo, dhulka la ilaalinayo, dhulka wax laga beerayo, dhulka la horumarinayo, iyagu inay taladooda yeeshaan, iyaga oo abuuraya guddiyo iyo dhalinyaro isku dhafan. Marka taladii iyaga ayaa laga wadaagaya. Wasaaraduna marka waxay noqonaysaa waa qaybta u dedejinaysa inay hantaan maamulka deegaankooda ah, oo wixii farsameen ka baqan ee aanay awoodi karin dadka shacabku ay ka kaaliso, hadday beeraha tahay iyo hadday ilaalinta ama dhowrida deegaanka tahay ama kahortaga abaaraha iyo laqabsiga abaaraha. Marka qaybta waa qaybta ah in lala dagaalamo nafaqa darada. Waxaa la abuuray magaalo Puntland oo dhan, waxaa wasaaraddu ka abuurtay daad ku shaqeeya food for work, cash for work, kaas oo ah ku shaqeeya inay deegaankooda maamushaan, ilaashadaan, oo ayeelo badan oo FAO iyo WFP ay la kaashadaan. Marka dhulkaas oo dhan waxaa laga abuuray intaasoo kun oo sida uu sheegay madaxweynuhu dad hooyooyin leh, dhalinyaro leh, odayaal leh oo ka shaqeeya deegaanka ilaalinteeda iyo beeraha, taas oo lala dagaalamayo baahida in la yareeyo qoyska oo qoyskii loo abuuro shaqo uu wax ku qaban karo. Taas waa one approach ama waa hab gaara. Dhalinyarada soo qalinjebisay ee doonaysa inay shaqo abuurto, wasaaradda waxaa u qorshaysan inaanu dhalinyarada wixii mashaariicda socda ee wasaaradda ay fulinayso iyo wasaaradda laga howlgeliyo, waxaanu abuurnaa barnaamij ah national service ama ushaqeynta qaranka Puntland, iyada oo ilaa 6 bilood, 3 bilood, ilaa 2 6 bilood, marka horena saddex, fayska labaadna saddex, dhalinyarada lagu kala jahayn doono inay degmooyinka lagu kala qoro oo ay volunteerska soo bilaabaan oo ay shaqada qaranka soo qabtaan, iyada oo inta ay ku nool yihiin dhaqaalihii ay ku noolaan keliya oo ku noolaanshaha loo abuurayo. Kabacdina markay iyaga oo soo qalinjebiyey, 6 bilood kasoo shaqeeyey deegaanka, soo waaya arkay, khibrad u leh shacabkii la shaqeeyey iyo dadkii deegaanka, markaa shaqooyinkii ay saa ku galaan oo sidaa shaqooyinkii iyagoo mas-uula oo qaban karaya oo garan kara waa la abuuro. Labada approach wey shaqa abuurka madaxweynuhu tilmaamay ee wasaaradda bolisigeeda ah, ee dowladda Puntland bolisigeeda ah. Taasna waa taa. Ta kale oo biyo xidheenada iyo la dagaalanka biyo dhaamiska, taasna waxa weeyaan biyaha la xidhayo dadku iyagaa maamulanaya, iyaga ayaa jahaynaya, iyaga ayaa lagu wareejinaya oo gacanta ku haynaysa, iyadoo wasaaraddu ay ku kormeerayso, la ilaalinayso, la dayactirayso, iyadoo weliba iyaga dadka dadweynuhu ay door ka qaadanayaan dayactirka. Labadaa approach ayaa wasaaradda iyo dowladda Puntland ay tahay mandatekooda ama fekerkooda ama visionka ama hamiyadda ay doonayaan inay ku hantaan dhalinyarada iyo shacabka Puntland.
Marka 10,000 kun Shaqaalaha ma wasaaradda keliya ay ku kooban tahay deegaanka mise waa wasaaradaha kale?
May, 10,000 waxay ku daran tahay wasaaradda deegaanka oo wataan kuu sheegay waa qaabka dalkoo dhan. Waxa weeyaan deegaanka iyo beeraha dadka ilaalinaya ama ka shaqaynaya ayaa cash for work waxa la yidhaahdo oo nafaqada lagula dagaalamayo lagu hawlgelinaya. Taas waa dadka tirada leeg oo degmooyinka iyo tuulooyinka ka jira. Midna waxa weeyaan ta kale ee dhalinyarada. Sidaasoo kalena wasaaradaha kale ee Puntlandna iyadana qaab caynkaas ole, wasaaradda shaqada iyo qorsheynta iyo wasaaradahaas arrimaha gudaha iyo wasaaradahaas oo dhanna sidaas bay u wadaan. Caafimaadka oo kale, wasaaradda xanaanada oo kale oo iyana barnaamijyadaas kuwa lamida ayaa iyana ku jihaysan oo ah waxqabadka ama dowladda Puntland qorshayaasha u yaala ee wasaaraduhu fulinayaan ee lagula xisaabtamayo maxay dowladdu u qabatay ama dowladdu ka hirgelisay horumarinta ama shaqo abuuridda shacabka Puntland.
Waaya, marka shaqaalahan 10,000 kor u dhaafaya ma kuwa hadda la qorayaba mise waaba la qoray oo waa la diiwaangeliyey, way howlgelayaan?
Shaqaalahan waa shaqa hadda oo diiwaangashan oo hawlgala oo degmooyinka iyo tuulooyinka, waa shaqaalaha familiga, waa qoysaska oo dhalinyarada leh oo odayaasha leh oo shaqaynaya, kuwa shaqayn kara iyo kuwa shaqaynaya oo loogu talagalay in nafaqadarada lagula dagaalamo, saboolnimada lagula dagaalamo, iyadoo haddana ay dul socoto in beerihii kor loogu qaado, xoolihii kor loogu qaado, kalluumaysigii kor loogu qaado. Waa deegaamada shaqooyin ka socda oo joogta weeyaan oo ay wasaaraddu wado oo ay la wado hay'ado iyo tan abuurka oo ah shaqaalaha dhalinyarada ee xoogga ay aqoonta leh iyana approach lagu hanayo, iyana waa mid garab socota weeyaan.
Marka sidee lagu soo xulay, wasiir? Qaabkee loo maray xulistooda?
Dadku dee xulista waa deegaan, deegaan walba waa la tegayaa. Dadka maxay qabsan karaan, maxaa lagu jahayn karaa? Waa deegaanka, ilaalinta deegaanka, la dagaalanka xaalufka, xirmooyinka la xirayo, dadku ayaa la hawlgelinaya oo dadku deegaankooda jooga, deegaan waliba dadka jooga weeye. Wax ma aha dadka danyarta ah ee la doonayo inaanay lagala dagaalamayo gaajada, la doonayo inay isku filaadaan, ee laga hawlgeliyo deegaan deegaan baa loo hawlgelinaya. Dad la soo ururinayo meel laga shaqo gelinayo maaha. Deegaan walba taladiisii iyo maamulkiisii isagaa leh, taas ayaa lagu kabayaa in shaqa abuur loo abuuro oo deegaanka in ilaashado.
Waaya wasiir, wax kasta waxay u baahan yihiin budget iyo dhaqaale lagu dhaqaajiyo. Marka dhaqaalaha ama mashruucan lagu shaqo abuurka loogu sameynayo dhinaca deegaanka wasaaradda ay wado, mushaharka shaqaalahan intaa la eg xaggee laga keenaya? Inagoo ognahay miisaaniyadda Puntland, ma hay'ada ayaa la kaashanaysaan mise dowladda ayaa bixinaysa?
Haykal, aan adyar ku yara saxo. Shaqaaluhu waa laba nooc. Dadkana waa cash for work, waa dad hay'ado ay la kaashanaysa wasaaraddu oo ku shaqa abuur ugu sameynayso si dhaqaalaha noloshooda kor loogu qaado. Waa dad waxay qaadanayaan waa wax kooban, waa wax deegaanka la xidhiidha. Ta kalena waxa weeyaan shaqada wasaaradda iyo shaqaalaha aqoonta leh oo la abuurayo oo qaabka kuwa ay wasaaradda ka shaqeeyeen, kuwa shaqada la gelinayo volunteerska, taasna waa qayb kale oo iyana waxaa laga xisaabinayaa dhaqaalaha kobcinta dowladda si u soo kobco. Iyo hay'ado baa jira ee la shaqeeya wasaaradda sida World Bank iyo Africa Development Bank iyo mashaariicda caynkaasa, hay'ado la wada ayay ka imanaysaa shaqada kale abuurka dhalinyarada loo abuuraya.